Shirkadda soo saarta cabitaanada sharaabyada kala duwan ee Ilatango ayaa maanta si ballaadhan uga dhex muuqatay shirkadaha ka qayb qaadanayay maalgelinta tartanka orodka maratoonka oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkadda Ilatango ayaa orodyahanada ka qayb qaadanayay tartankaasi orodka maratoonka la garab taagnayd sharaabyada kala duwan ee ay soo saarta shirkadaasi. Sidoo kalena shirkadda Ilatango ayaa hadiyado iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiisay orodyahanada ka qayb qaadanayay tartankaasi orodka maratoonka ah ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Mubaarig Nuur Cali oo ka mid ah waaxda suuqgeynta ee shirkadda Ilatango ayaa ka warramay maalgelinta ay geliyeen tartankaasi shirkadda Ilatango iyo maalgelinta ay diyaarka ula yihiin macaamiishooda iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Ku hadlaya afka maamulka shirkadda Ilatango ee sharaabka, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb gallay orodka maratoonka Somaliland oo taariikhdu ay tahay 21-kii bisha February. Halkan waxaanu ku diyaarinay sharaabadii noocyadii kala duwanaa, strawberrygii, cocktailkii, Vimtogii, cananiskii oo wada diyaara. Sidoo kale waxaan u diyaarinay ciyaartooyada, orodyahanada waxaan u diyaarinay hadiyad baan u diyaarinay aan ugu talagalnay, hadiyaddiina waan guddoonsiinaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin, ciyaartooygana waanu mahad celinaynaa. Shirkadda Ilatango mar kasta waxa ay diyaar u tahay in dadka ay wax ku celiso oo contribution ay ka qayb qaadato bulshada, bulshaweynta reer Somaliland. Markaa farxad bay noo tahay maanta in aanu fulinay siyaasaddii guud ee warshadda Ilatango oo sharaab iyo maxaa la dhahaa wax badan aanu ku celinay bulshadayada reer Somaliland. Markaa guul bay noo tahay maanta, farxad bay noo tahay, waananu soo dhoweynaynaa. Mar kastana diyaar waxaan u nahay inaannu kala qayb qaadano bulshadayada sidii contribution kasta iyo horumar kasta aan uga qayb qaadan lahayn.
Orodyahanada ku tartamayay tartankaasi orodka maratoonka ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Ilatango uga mahad celiyey sharaabka ay la garab taagnayd iyo hadiyadaha ay guddoonsiisay orodyahanadaasi kala duwan ee ka qayb qaadanayay tartanka orodka maratoonka.
Sidoo kale waxaan horta aan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Ilatango oo iyaduna dadaal fiican ka geysatay tartankan orodada Somaliland Marathon. Aad iyo aad baan dadaalka la garab taagantahay dhalinyarta xagga sharaabka iyo meel walba. Aad iyo aad baan ugu salaamaya dhammaan maamulka, mulkiilayaasha, ganacsatada iyo waliba shaqaalaweynaha Ilatango. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.